Weyn noo ah in magaalada Muqdisho lagu qabto tartanka orodka gaaban Muqdisho Mini Marathon, oo aan aad iyo aad uga mahad celinayno wasaaradda dhallinyarada isboortiga, gaar ahaan wasiir Khadiija Maxamed Diiriye iyo bahda isboortiga dhammaantood. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan inta ka qayb qaadatay tartankan isaga ah, inta qabanqaabadiisa ka qayb qaadatay iyo dhammaan inta bahda saxaafadda ee maanta oo dhan si live ah u tusaysay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan aad idinkaga mahad celinaynaa sida aad u sharafteen maantoo kale, maanta oo ah maalinta nabadda iyo isboortiga caalamiga iyo maalinta ciyaartooyga Soomaaliyeed, haddana in lagu aadiyo in tartan orod ah la qabto iyadoo nala joogo haliyey Cabdi Bile Cabdi, waxay noo samaynaysaa taariikh kale oo aad iyo aad u weyn. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo halkan carruur oo runtii orodkana qayb ka soo qaadatay oo ilaa iyo tartan ka soo bilaabay halkii ka soo bilowday kuna dhameeyey halkan, oo runtii muujiyey sida ay u jecel yihiin isboortiga. Iyagana ma ilaabi doono, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale iyadana waxaa mahadleh hay'adaha amniga oo kaalin mugla ka qaatay maanta si nabada inuu noogu dhaco tartankan isaga ah, munaasabadanna aan ugu dabaaldegno. Ugu dambeyntii bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay nabaddu gacanteennay ku jirtaa, horumarku gacanteennu ku jiraa. Haddaan sidaan oo kale isu kaashanno, isweheshanno, danta guud iyo wadajirkeenna iyo midnimada ka shaqayno, wax walba waa noo hirgelayaan. Maanta qofkii islahaa Muqdisho si nabada looguma samayn karo tartankan oo kale, indhihiisa ku daawado. Maanta qof kastoo bulshada nabadda jecel, horumarka jecel, ha u noqoto maalin ay ku dhiiradaan in inta dhiman horumarka iyo nabadda aan gacanteenna ku samaysanno. Bulsho walbo iyada ayaa wax qabsata. Annaga waxaan rabnaa gobolka Banaadir iyo shacabkaba shacab isku tashta. Caasimadda waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa muraayaddii. Waxaan rabnaa inay u muuqato la tartanta caasimadaha kale adduunka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Yariisow, ahna duqa magaalada Muqdisho, oo aan leeyahay wasaaradda hindisaheeda uma suurtagaleen haddii aydan gacan nagu siin. Sidoo kale Olombikada iyo xiriirada, gaar ahaan xiriirka ciyaaraha fudud, walaashay Khadiijo, waxaan leeyahay idinkuna guud ahaan iyo gaar ahaan waad mahadsantihiin. Waxaa maanta wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga waxaa jooga dhammaan wasiiradii dowlad goboleedyada, waxaa jooga guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Si gaara dhammaanteen waxaa munaasabadan iyadana lagu soo aadiyey diyaafurkii bisha saddexdeeda aan qabannay oo laga soo hadlay mashruuc weyn oo markii ugu horreysay dalkoo dhan laga hirgelinayo, oo ah mashruuca lagu horumarinayo isboortiga. Isboortiga ayaa lagu horumarinayaa nabadda iyo horumarka iyo dib u heshiisiinta iyo isdhexgalka bulshada. Mashruucaas wuxuu ka lagu qabanayaa oo laga fulinayaa dhammaan gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada dalka. Isagana maanta waa noo daahfuran yahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa xusid mudan gacantii ay ka geysteen odayaasha isboortiga Xaaji Maxamed Xuseen Haadi iyo Macalin Muuse diyaarinta siyaasadda isboortiga iyo barnaamijkan oo ay gacan ka geysteen, ayagana waan uga mahad celinayaa. Waxaa dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda Nabad iyo Nolol, gobolka Banaadir, Olombikada iyo xiriirada oo dhan, dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed ayadana u ah sharaf iyo xushmad inuu nala joogo halyeygii qaranka Soomaaliyeed Cabdi Bile Cabdi, oo aan orodkan ku maamuusnay, naga aqbalay, oggolaaday, nalana jooga. Ma aha Cabdi in aan tartanka munaasabadda keliya uu noo Nala soo bilaabo ama noo daafuro keliya ma aha ee waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Cabdi Bile Cabdi, dad badan oo Soomaali ah ayaad maqasheen inay magaca Soomaaliyeed ku ordeen, biladana caalamka ka keeneen. Waxay ku cayaareen dadkaasi ama orodyahanadaasi Soomaaliyeed magacyo dowlado kale ayay ku cayaareen. Cabdi Bile Cabdi waa qofka keliya ee asagoo arday ah oo scholarship prostitute intuu helay waxna bartay qarankiisii Soomaaliyeed oo uu magaciisii wax ku bartayna bilad u soo hooyey. Waa keligiis, Cabdi keligiis. Waxaan rabnaa marka dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan inay wada noqdaan Cabdi Bile Cabdi. Ninkii dadaala waxaan leeyahay Cabdi Bile waa gaari karaa waana dhaafi karaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo guddoomiyaha gobolka, kadibna Cabdi Bile noo soo xiro. Laakiin intaas ka hor waxaan rabaa intii tartankan ka qayb gashay nambarada finaanadahooda ku qoran aad ka ogaan kartaan. Waxay ka kala yimaadeen 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo Olombikada iyo xiriirada, gaar ahaan xiriirka cayaaraha fudud. Nambaro ay wada leeyihiin, nambarada ay ku ordaayeen oo haddii ay xiriir ka soo jeedaan iyo haddii degmo gobolka Banaadir ay ka soo jeedaanba, wasaaraddu waxay u diyaarisay dhammaantood shahaado sharaf ay ku xusaan inay ka qayb galaan orodka gaaban ee Muqdisho, Muqdisho Mini Marathon, oo markii ugu horreeyay dalka ka dhaco haddeer intii qaran burburku nagu dhacay. Waxaan rabaa maalintaas waxaa soo sheegaya guddoomiyaha isboortiga gobolka iyo Olombikada idin soo xiriirinaysa. Taasaan ku kulmi doonnaa, ku sheekaysan doonnaa, kuna mutays wixii aad ku mutayseeteenna aan idinku abaalmarin doonnaa haddii Allah awoodda leh oggolaado. Waa iskuday fiican, waa dhiirigelin fiican. Nabadda na kulligeen Ilaahay aan ka barinno, aan u wada indho taagno, aan iska ogaano wixii intaa noo diidan inaan iska qabanno haddii Allah awoodda leh oggolaado. Waxaan abaalmarin siinaynaa dahab, qalin iyo maar saddexdii cayaartooy orodyahan ee ugu soo horreeyey. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha.
Maalinta 6da Abriil ee 2018-ka oo ah maalin caalami ah oo maalinta horumarka isboortiga iyo nabadda, isla markaasna ah maalinta ciyaartooyda Soomaaliyeed. Waxaana maanta magaalada Muqdisho suurta gashay in lagu qabto mini marathon, Muqdisho Mini Marathon, oo ah tartan orodka gaaban oo laga soo bilaabay kilometer 4 ilaa Daljirka ah haddanu taagannahay. Waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro 500 oo dhalinyaro oo ka kala socda degmooyinka iyo xiriirada kala duwan, haba ugu badnaaday xiriirka ciyaaraha fudud. Si wanaagsan ayuu noogu soo dhammaaday. Intii ka qayb gashay iyo intii ku guulaysatana waxaa leenahay hambalyo. Waa maalin farxadeed, waa maalin nabadeed. Aad iyo aada marka u jecelnahay horumarka isboortiga in sare loo qaado.
Aad iyo aad bay farxad iigu tahay, rajo weyn iigu tahay, yididiilo weyn iigu tahay inaan maanta anigoo caasimaddii Soomaaliya Muqdisho dhowr iyo 30 sannadood ka maqnaa inaan maanta halkan dhexdeeda taaganahay, Daljirka Dahsoon taaganahay. Marka ugu horraysa waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa fekerka wanaagsan iyo qabanqaabada wanaagsan iyo diyaargarowga wanaagsan ee ay wasaaradda cayaaraha iyo dhallinyarada iyo wasiiradda Khadiijo Diiriye iyo gobolka Banaadir guddoomiyaha Cabdiraxmaan, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, iyo inta la shaqaynaysa ee gobolkiisa, gobolka iyo wasaaraddu iskaashiga ay sameeyeen ayna waxa weeye maanta eventka weyn ay ku soo bandhigeen oo geesinimo iyo dadaal iyo aragti fiican leh ay kaga turjumayaan Dareenka iyo shacabka iyo jiritaankeenna iyo ummaddeennu inay mar walba u taagan tahay inay wax kasta oo ka hor yimaada ay isu taagto oo aanay cidna uga cabsan, cidna uga dambayn, ay geesinimo tahay. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada amniga ee sidaa u taagan, bahda saxaafadda ee sidaa xooggale uga soo qayb gashay. Waa wax aad iyo aad u weyn, iskaashigu halkaasuu ka muuqdaa ahmiyadda aad siiseen oo dhinac walba ka garab taagan tihiin maanta orodkan Muqdisho Mini Marathon ee aanu halka isugu nimi. Waxaan aad iyagana u xusayaa wasiiradii cayaaraha ee maamul goboleedyada oo iyaguna halkan iyaguna maanta iyaguna xaadir ku ah oo iyaguna qayb weyn ka qaadanayey eventkan. Macallimiintii waaweyney Hadi iyo Macallin Muuse oo iyaguna qayb weyn iyaguna ka soo qaatay iskudubaridka howlahan oo dhan. Waxaasoo dhammi waxay mudan yihiin runtii xus iyo in la siiyo mudnaanteeda. Waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaan iyagana mudnaanta koowaad leh ciyaartoydaa dhowrka boqola ee dadaalay ee saaka soo jarmaaday, guryahoodii ka soo baxay, ee halkaa dadaalkoodii inagu tusay oo cidna uga gabban waayey inay halkaa soo maraan, jidkaa soo maraan. Qaar baa cagacaddaa, qaar baa duruufo kale ka muuqdeen, laakiin halkaa saaka waxay isu soo taageen, jidkaa u soo ordeen, u soo dhidideen. Waxa weeye waxay u taagan yihiin ummaddeenna iyo dareenkeedii iyo inaan wax hor istaagi karaa jirin. Waalidiintii saaka soo fasaxay ee ciyaalkooda u soo oggolaaday ee isi soo garab taagay ayaa iyaguna mahadnaq iyaguna mudan, iyo macallimiintoodii iyo intii soo diyaar garaysay. Intaa haddaan ka gudbo, runtii waxa weeye dalkan Soomaaliya waa dal taariikh dheer oo dahabiya lahaa oo dadka qaariminka aad moodid inayba iska ilaaween ama dhagaha ka furaysteen ama dhallinyarada maanta joogta aanay oqoon. Waxa weeye meeshan aynu maanta taagannahay waa dal jirkii dahsoonaa, waa dadkii naftooda iyo maalkooda iyo wax alla waxay hayeen u soo huray gobonnimadii ee u soo dhintay ee dagaallo u soo galay. Marka inaynu meeshaa taariikhda la taagannahay, waxa weeye kuwii u soo dhintayna waa xusaynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye Soomaaliyana way taagnaanaysaa, way jiraysaa insha Allah. Waxaynu taagannahay baarlamaankii oo maanta intaa yari ka taagan tahay aasaaskii Soomaaliya wuu soo noqonaya. Waxaasoo dhammi insha Allah waxaynu qabnaa rajo. Soomaalidu waa dad dadaal badan. Waxaynu u baahannahay midnimo, inaynu gamcaha isqabsanno. Meel kastoo Soomaaliya joogto waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay aragti dheer oo aan ahayn mid shakhsi iyo mid gobol ee ka weyn, oo ah aragti ay Soomaali oo dhammi. Ma aha intanaynu Soomaaliya ku sheegi jirnay, inta Soomaalida Geeska Afrika joogto oo dhan ayaa hal ummad ah. Ummaddaasi say Geeska Afrika wax uga noqon lahayd, say isu badbaadin lahayd, say taariikhdeedii u badbaadin lahayd, way awooddaa. Waana ka rajaynaynaa inay ku dhaqaaqdo, ficilkeeda la timaado, dadaalkeeda iyo garashadeeda la timaado, Ilaahaynayna la qabto, wayna imanaysaa insha Allah. Waxaan sheegayaa magaaladan aynu joogno Muqdisho taariikh adag bay soo martay, wax badan baa ka dhacay, wax badan welina socda. Muqdisho wax kastay soo martay iyo dareen kastay soo martay iyo dhib kastaoo ka dhacay, Soomaaliya meel kastay joogto iyo intayadii qurbaha joogtay waannu idinla qabnay, dareenka waannu idinla qabnay, hurdala'aanta waa idinla qabnay, farxad iyo murugo wixii idin soo marayba waannu idinla qabnay. Insha Allah Muqdisho way ka baxaysaa murugo iyo taariikh xun, Soomaaliya way ka baxaysaa insha Allah. Dadnimadeennii iyo dalkeennii iyo midnimadeennii iyo gobonnimadeennii iyo karaamadeennii way soo noqonaysaa.
Kollayba anigu tii aan calanka u siday waxaan rajaynayaa inaan arko oo cimrigu igu simo. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayr iyo barakaan inoo rajaynayaa. Iminkana saasaan ku soo gebagabaynaynaa. Iyo dhallinyaradii iyagaa wax walba mudan, dhallinyaradu iyagaa wax walba mudan. Dhallinyarada maanta halkaa joogta iyo inta kalaan la hadlaynaba laguma sii dayn karo wasaarad ciyaaro, laguma sii dayn karo gobol. Waxaa loo baahan yahay ummadda oo dhan iyo dawladda oo dhan oo aanay hadal ahayna ka dhabayso oo ficil samaysa oo tidhahda dhallinyaradayadu waa mustaqbalkii maanta, waa kii berrito, waanu garab taagannahay, wax walbana waanu u qabanaynaa sidaannu u badbaadin lahayn, u barbaarin lahayn, berrina ay wax u noqon lahaayeen oo dalkan noogala wareegi lahaayeen. Khayr baan idiin rajeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muqdisho Mini Marathon iyo bulsho weyntaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad weyn noo ah in magaalada Muqdisho lagu qabto tartanka orodka gaaban Muqdisho Mini Marathon, oo aan aad iyo aad uga mahad celinayno wasaaradda dhallinyarada isboortiga, gaar ahaan wasiir Khadiija Maxamed Diiriye iyo bahda isboortiga dhammaantood. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan inta ka qayb qaadatay tartankan isaga ah, inta qabanqaabadiisa ka qayb qaadatay iyo dhammaan inta bahda saxaafadda ee maanta oo dhan si live ah u tusaysay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan aad idinkaga mahad celinaynaa sida aad u sharafteen maantoo kale, maanta oo ah maalinta nabadda iyo isboortiga caalamiga iyo maalinta ciyaartooyga Soomaaliyeed, haddana in lagu aadiyo in tartan orod ah la qabto iyadoo nala joogo Haliyey Cabdi Bile Cabdi, waxay noo samaynaysaa taariikh kale oo aad iyo aad u weyn. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo halkan carruur oo runtii orodkana qayb ka soo qaadatay oo ilaa iyo tartan ka soo bilaabay halkii ka soo bilowday kuna dhameeyey halkan, oo runtii muujiyey sida ay u jecel yihiin isboortiga. Iyagana ma ilaabi doono, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale iyadana waxaa mahad leh hay'adaha amniga oo kaalin mugla ka qaatay maanta si nabada inuu noogu dhaco tartankan isaga ah, munaasabadanna aan ugu dabaaldegno. Ugu dambeyntii bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay nabaddu gacanteennay ku jirtaa, horumarku gacanteennu ku jiraa. Haddaan sidaan oo kale isu kaashanno, isweheshanno, danta guud iyo wadajirkeenna iyo midnimada ka shaqeyno, wax walba waa noo hirgelayaan. Maanta qofkii islahaa Muqdisho si nabada looguma samayn karo tartankan oo kale, indhihiisa ku daawado. Maanta qof kastoo bulshada nabadda jecel, horumarka jecel, ha u noqoto maalin ay ku dhiiradaan in inta dhiman horumarka iyo nabadda aan gacanteenna ku samaysanno. Bulsho walbo iyada ayaa wax qabsata. Annaga waxaan rabnaa gobolka Banaadir iyo shacabkaba shacab isku tashta. Caasimadda waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa muraayaddii. Waxaan rabnaa inay u muuqato la tartanta caasimadaha kale adduunka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Yariisow ahna duqa magaalada Muqdisho, oo aan leeyahay wasaaradda hindisaheeda uma suurtagaleen haddii aydan gacan nagu siin. Sidoo kale Olombikada iyo xiriirada, gaar ahaan xiriirka ciyaaraha fudud, walaashay Khadiijo, waxaan leeyahay idinkuna guud ahaan iyo gaar ahaan waad mahadsantihiin. Waxaa maanta wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga waxaa jooga dhammaan wasiiradii dowlad goboleedyada, waxaa jooga guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Si gaara dhammaanteen waxaa munaasabadan iyadana lagu soo aadiyey diyaafurkii bisha saddexdeeda aan qabannay oo laga soo hadlay mashruuc weyn oo markii ugu horreysay dalkoo dhan laga hirgelinayo, oo ah mashruuca lagu horumarinayo isboortiga. Isboortiga ayaa lagu horumarinayaa nabadda iyo horumarka iyo dib u heshiisiinta iyo isdhexgalka bulshada. Mashruucaas wuxuu ka lagu qabanayaa oo laga fulinayaa dhammaan Gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada dalka. Isagana maanta waa noo daahfuran yahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa xusid mudan gacantii ay ka geysteen odayaasha isboortiga Xaaji Maxamed Xuseen Haadi iyo Macalin Muuse diyaarinta siyaasadda isboortiga iyo barnaamijkan oo ay gacan ka geysteen, ayagana waan uga mahad celinayaa. Waxaa dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda Nabad iyo Nolol, gobolka Banaadir soo bilaabo ama noo daafuro keliya maaha ee waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Cabdi Bile Cabdi, dad badan oo Soomaali ah ayaad maqasheen inay magaca Soomaaliyeed ku ordeen, biladana caalamka ka keeneen. Waxay ku cayaareen dadkaasi ama orodyahanadaasi Soomaaliyeed magacyo dowlado kale ayay ku cayaareen. Cabdi Bile Cabdi waa qofka keliya ee asagoo arday ah oo scholarship for student intuu helay waxna bartay qarankiisii Soomaaliyeed oo uu magaciisi wax ku bartayna bilad u soo hooyey. Waa keligiis, Cabdi keligiis. Waxaan rabnaa marka dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan inay wada noqdaan Cabdi Bile Cabdi. Ninkii dadaala waxaan leeyahay Cabdi Bile waa gaari karaa, waana dhaafi karaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo guddoomiyaha gobolka, kadibna Cabdi Bile noo soo xiro. Laakiin intaas ka hor waxaan rabaa intii tartankan ka qayb gashay nambarada finaanadooda ku qoran aad ka ogaan kartaan. Waxay ka kala yimaadeen 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo Olombikada iyo xiriirada, gaar ahaan xiriirka cayaaraha fudud. Nambaro ay wada leeyihiin, nambarada ay ku ordaayeen oo haddii ay xiriir ka soo jeedaan iyo haddii degmo gobolka Banaadir ay ka soo jeedaanba, wasaaraddu waxay u diyaarisay dhammaantood shahaado sharaf ay ku xusaan inay ka qayb galaan orodka gaaban ee Muqdisho, Muqdisho Mini Marathon, oo markii ugu horreeyay dalka ka dhaco haddeer intii qaran burburku nagu dhacay. Waxaan rabaa maalintaas waxaa soo sheegaya guddoomiyaha isboortiga gobolka iyo Olombikada idin soo xiriirinaysa. Taasaan ku kulmi doonnaa, ku sheekaysan doonnaa, kuna mutays wixii aad ku mutaysaysteenna aan idinku abaalmarin doonnaa haddii Allah awoodda leh oggolaado. Waa iskuday fiican, waa dhiirigelin fiican. Nabadda naad kulligeen Ilaahay aan ka barinno, aan u wada indho taagno, aan iska ogaano wixii intaa noo diidan inaan iska qabanno haddii Allah awoodda leh oggolaado. Waxaan abaalmarin siinaynaa dahab, qalin iyo maar saddexdii cayaartooy orodyahan ee ugu soo horreeyey. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha.
Maalinta 6da Abriil ee 2018-ka oo ah maalin caalami ah oo maalinta horumarka isboortiga iyo nabadda, isla markaasna ah maalinta ciyaartooyda Soomaaliyeed. Waxaana maanta magaalada Muqdisho suurta gashay in lagu qabto mini marathon, Muqdisho Mini Marathon, oo ah tartan orodka gaaban oo laga soo bilaabay kilometer 4 ilaa Daljirka ah haddanu taagannahay. Waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro 500 oo dhalinyaro oo ka kala socda degmooyinka iyo xiriirada kala duwan, haba ugu badnaaday xiriirka ciyaaraha fudud. Si wanaagsan ayuu noogu soo dhammaaday. Intii ka qayb gashay iyo intii ku guulaysatana waxaa leenahay hambalyo. Waa maalin farxadeed, waa maalin nabadeed. Aad iyo aada marka u jecelnahay horumarka isboortiga in sare loo qaado.
Aad iyo aad bay farxad iigu tahay, rajo weyn iigu tahay, yididiilo weyn iigu tahay inaan maanta anigoo caasimaddii Soomaaliya Muqdisho dhowr iyo 30 sannadood ka maqnaa inaan maanta halkan dhexdeeda taaganahay, Daljirka Dahsoon taaganahay. Marka ugu horraysa waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa fekerka wanaagsan iyo qabanqaabada wanaagsan Iyo diyaargarowga wanaagsan ee ay wasaaradda cayaaraha iyo dhallinyarada iyo wasiiradda Khadiijo Diiriye iyo gobolka Banaadir, guddoomiyaha Cabdiraxmaan, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, iyo inta la shaqaynaysa ee gobolkiisa, gobolka iyo wasaaraddu iskaashiga ay sameeyeen, ayna waxa weeye maanta eventka weyn ay ku soo bandhigeen oo geesinimo iyo dadaal iyo aragti fiican leh ay kaga turjumayaan dareenka iyo shacabka iyo jiritaankeenna iyo ummaddeennu inay mar walba u taagan tahay inay wax kasta oo ka hor yimaada ay isu taagto oo aanay cidna uga cabsan, cidna uga dambayn, ay geesinimo tahay. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada amniga ee sidaa u taagan, bahda saxaafadda ee sidaa xooggale uga soo qayb gashay. Waa wax aad iyo aad u weyn, iskaashigu halkaasuu ka muuqdaa, ahmiyadda aad siiseen oo dhinac walba ka garab taagan tihiin maanta orodkan Muqdisho Mini Marathon ee aanu halka isugu nimi. Waxaan aad iyagana u xusayaa wasiiradii cayaaraha ee maamul goboleedyada oo iyaguna halkan iyaguna maanta iyaguna xaadir ku ah oo iyaguna qayb weyn ka qaadanayey eventkan, macallimiintii waaweyney Hadi iyo Macallin Muuse oo iyaguna qayb weyn iyaguna ka soo qaatay iskudubaridka howlahan oo dhan. Waxaasoo dhammi waxay mudan yihiin runtii xus iyo in la siiyo mudnaanteeda. Waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaan iyagana mudnaanta koowaad leh ciyaartoydaa dhowrka boqola ee dadaalay ee saaka soo jarmaaday, guryahoodii ka soo baxay, ee halkaa dadaalkoodii inagu tusay oo cidna uga gabban waayey inay halkaa soo maraan, jidkaa soo maraan. Qaar baa cagacaddaa, qaar baa duruufo kale ka muuqdeen, laakiin halkaa saaka waxay isu soo taageen, jidkaa u soo ordeen, u soo dhidideen. Waxa weeye waxay u taagan yihiin ummaddeenna iyo dareenkeedii iyo inaan wax hor istaagi karaa jirin. Waalidiintii saaka soo fasaxay ee ciyaalkooda u soo oggolaaday ee isi soo garab taagay ayaa iyaguna mahadnaq iyaguna mudan, iyo macallimiintoodii iyo intii soo diyaar garaysay. Intaa haddaan ka gudbo, runtii waxa weeye dalkan Soomaaliya waa dal taariikh dheer oo dahabiya lahaa oo dadka qaar iminka aad moodid inayba iska ilaaween ama dhagaha ka furaysteen ama dhallinyarada maanta joogta aanay oqoon. Waxa weeye meeshan aynu maanta taagannahay waa dal jirkii dahsoonaa, waa dadkii naftooda iyo maalkooda iyo wax alla waxay hayeen u soo huray gobonnimadii ee u soo dhintay ee dagaallo u soo galay. Marka inaynu meeshaa taariikhda le taagannahay, waxa weeye kuwii u soo dhintayna waa xusaynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye Soomaaliyana way taagnaanaysaa, way jiraysaa insha Allah. Waxaynu taagannahay baarlamaankii oo maanta intaa yari ka taagan tahay aasaaskii Soomaaliya wuu soo noqonaya. Waxaasoo dhammi insha Allah waxaynu qabnaa rajo. Soomaalidu waa dad dadaal badan. Waxaynu u baahannahay midnimo, inaynu gamcaha isqabsanno. Meel kastoo Soomaaliya joogto waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay aragti dheer oo aan ahayn mid shakhsi iyo mid gobol ee ka weyn, oo ah aragti ay Soomaali oo dhammi. Ma aha intanaynu Soomaaliya ku sheegi jirnay, inta Soomaalida Geeska Afrika joogto oo dhan ayaa hal ummad ah. Ummaddaasi say Geeska Afrika wax uga noqon lahayd, say isu badbaadin lahayd, say taariikhdeedii u badbaadin lahayd, way awooddaa. Waana ka rajaynaynaa inay ku dhaqaaqdo, ficilkeeda la timaado, dadaalkeeda iyo garashadeeda la timaado, Ilaahaynayna la qabto, wayna imanaysaa insha Allah. Waxaan sheegayaa magaaladan aynu joogno Muqdisho taariikh adag bay soo martay, wax badan baa ka dhacay, wax badan welina socda. Muqdisho Wax kastay soo martay iyo dareen kastay soo martay iyo dhib kastoo ka dhacay Soomaaliya meel kastay joogto iyo intayadii qurbaha joogtay waannu idinla qabnay. Dareenka waannu idinla qabnay, hurdala'aanta waa idinla qabnay, farxad iyo murugo wixii idin soo marayba waannu idinla qabnay. Insha Allah Muqdisho way ka baxaysaa murugo iyo taariikh xun, Soomaaliya way ka baxaysaa insha Allah. Dadnimadeennii iyo dalkeennii iyo midnimadeennii iyo gobonnimadeennii iyo karaamadeennii way soo noqonaysaa. Kollayba anigu tii aan calanka u siday waxaan rajaynayaa inaan arko oo cimrigu igu simo. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayr iyo barakaan inoo rajaynayaa. Iminkana saasaan ku soo gebagabaynaynaa. Iyo dhallinyaradii iyagaa wax walba mudan, dhallinyaradu iyagaa wax walba mudan. Dhallinyarada maanta halkaa joogta iyo inta kalaan la hadlaynaba laguma sii dayn karo wasiir wasaarad ciyaaro, laguma sii dayn karo gobol. Waxaa loo baahan yahay ummadda oo dhan iyo dawladda oo dhan oo aanay hadal ahayna ka dhabayso oo ficil samaysa oo tidhahda dhallinyaradayadu waa mustaqbalkii maanta, waa kii berrito, waannu garab taagannahay, wax walbana waannu u qabanaynaa sidaannu u badbaadin lahayn, u barbaarin lahayn, berrina ay wax u noqon lahaayeen oo dalkan noogala wareegi lahaayeen. Khayr baan idiin rajeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kii Muqdisho Mini Marathon iyo bulsho weyntaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad weyn noo ah in magaalada Muqdisho lagu qabto tartanka orodka gaaban Muqdisho Mini Marathon, oo aan aad iyo aad uga mahad celinayno wasaaradda dhallinyarada isboortiga, gaar ahaan wasiir Khadiija Maxamed Diiriye iyo bahda isboortiga dhammaantood. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan